Waxaan u mahad celinayaa ciidamada BSF ee runtii gartay waajibkii loo igmaday inay gutaan oo uu madaxda ka yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagayaa xerada Gaalkacyo ku taalla ee BSF, wixii saaka ka dhacay, mas-uuliyadda reerka qaadan doona oo Puntland lagu ugaarsan doono oo hantidii halkaa taalay hadduu hal santi ka maqnaado reerka u maqan. Muuqaalka kugu dul istaagaya ciidamada Istanbul ee beesha Leelkase, xerada Istanbul ku jira oo caawa mishaarka u dhacay, ciidanka kale ee xerada Barda Dheere ee reer Bicdiyaan iyagana mishaarka u dhacay. Ciidamadaas maadaama ay Gaalkacyo ku sugan yihiin, dowladda federaalkana ay mishaar ka qaataan, ma ku dhici karaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyagana uu weeraro? Maxaa ka dhici kara Boosaaso laftirkeeda, xerada BSF oo ciyaalaha lacag loo qaybiyey oo leeyahay xerada BSF ee weyn ee magaalada Boosaaso ku taalla baa iyadana nagasti ah? Xeradaas Siciid Cabdulaahi Deni waa tuu horey ugu fashilmay, mar kale isagana ma isku dayi doonaa? Muuqaalka kugu dul istaagaya iyo xaaladda guud ee Puntland oo cagta saartay in hadda kadib loo kala argosto qabiil qabiil. Puntland waxay ku dhisan tahay qabaa'ilo, ciidamada Puntlandna waa qabaa'ilo. Saakana wixii la weeraray qabiil bay ahaayeen, qabiil kalaana weeraray. Mas-uuliyaddaasoo dhan qaabkay u kala gudanayaan muuqaalka kugu dul istaagaya iyo wax soo socda. Ninkii baa saa ka hadlay Soomaaliya, warkaa si fiican u dhegeysta. Intuu soo istaagay muu iska aamuso, reer Cumar Maxamuud Ladhuuba dhiiqa geliyey oo sidii gondhabkii u isticmaalay oo nimanka Cismaan Maxamuud Bahdir oo maantayto dekana kala dhex dhigay, bal muu iska aamuso, ilaa isagaa madaxweyne Soomaaliya u socdaay. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi xerada BSF oo lagu soo celiyey gacanta Puntland waxaa halku uga mahad celinaya saraakiishii howlgalkaa fulisay, shacabkii wax bililiqaystay, saraakiishii laftirkooda hantida iyo baabuurta qaadatay, sida Duwana Gaacye iyo Dhega Weyne iyo ninka la dhaho Aadan Cabdixaashi oo saddex nin Cumar Maxamuud ay yihiin baan u mahad celinayaa buu yidhi, oo hantida halkaa taallay oo Cismaan Maxamuud lahaayeenna bililiqaystay. Saasoo cad buu ah. Laakiin ninka sidaa leh oo ummadoo dhan dhegaysanayso ee Puntland State of Somalia, Puntland State ka mida Soomaaliya ah, oo haddana ku andacoonaya sababtaan ciidankan u weeraray waxa ay tahay iyo xeradan u weeraray waxa weeye inay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mishaar qaadanayeen, sidaa darteed aniguna waxaan ahay ninka ku habboon ee Xasan Sheekh Maxamuud bedeli kara. Horta Daaroodku ma waxay ka caqli badan yihiin Hawiyaha? Su-aashaas anigu isweydiiyey. Weliba iyo Cisaaqa qabyaalad cad oo aad u jeedo oo fool xun oo Hawiye nacayba baa inta halkaa la soo istaago buu haddana rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu magaalada Muqdisho u socdo oo isagu geeyo inuu madaxweyne ka noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud uusa geyn oo isagu uga fiicaya. Ninka sidaa u hadlaya oo halkaas la soo taagan dowladda dhan ee Soomaaliya, maadaama uu nin Hawiyaha hogaaminayo, waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo, waxaan diyaar u ahay meel kastoo magacooda lagu sheego inaan weeraro, waxaan diyaar u ahay inaan iska dhiciyo, waxaan diyaar u ahay inaan Soomaaliya cagaa qabto, haddana aniga Soomaaliya madaxweyne u doonanaya oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Bal adoo bah Dhulbaanta ah, caqligaas inuu Soomaali dhexdeed ka shaqeeyay in kale 2 sanaa kuu dhimanay, bal waa arki doonaa. Aan Xasan Sheekhna kursigan hadduu adiga kaaga dego waaba ka fiicanta, adaaba ka fiicanoo doqonnimadaa ku ogtahay Hawiye, caqlixumadaa ku tilmaamayso, xoolonimada aad iyaga ku tuhmayso, dhammaantood waaba dhabba haddaaba adoo saa u hadlaya Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Qodobkaas isagay khudbadiisa halkaas uga gudbaya. Saaka xeradan horta Puntland shalay ma aysan dhisan, reer baa dhistay Cismaan Maxamuudah oo weliba Bahdiraa dhistay. Waxa weerarayna ninkaa Bah Dhulbahantaa amarka bixiyey. Ninkaa Asad Cismaan Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Danina waa isqoonsadeen. Shalayna iyagaa kursi isku haystay kow markii kursiga Cismaan Maxamuud ku lahaayeen, markii dambena magaalada Boosaasay ku dagaalameen, waa soo kala calaf qaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni reer Puntland buu soo hor istaagay, wuxuu yidhi: "Boqorkaygiyow, haddaan si khaldan wax u arkay waraaqdayda dikreetada haddaan soo saaray, haddii lagu yidhi dikreetadan hooyada u geeyo tii Bah Dhulbahantaha ahayd, haddii Bahdiro aan timaha ka jari jiray aan siri u dowladay wixiina shaqayn waayeen, waa ka tanaasulay." Maxamuud Cismaan Diyaano waxaa ugu daray Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah taliyaha BSF, waxaan ka dhigayaa taliyaha Puntland Security Force Commando. Waraaqa waatuu soo saaray, markhaati allaad ka ahaydeen. Khasaarihii meesha ka dhacayna $3 milyan buwaagaa bixiyey Deni oo nimankaa Bahdir uu siiyey. Hadduu Deni Bahdir u socdo, isaga waa nin Bah Dhulbahantaa, gobolka Beri bay wada degan yihiin. Waa ku celinayaa, shalay ma ahay daraad magaalada Boosaasu joogay, ma uusan seexan madaxtooyada, xerada BMBF uu seexday. Waddada maxjarka waa u xiran tahay nimankan BSF. Taliska ugu weyn magaalada Boosaaso ku yaala ma uusan weerarin. Halkaasoo ciidamo Warsangeliya iyo ciidamo iisheeg BMBF ah Iyo ciidamo qabaa'ilada kale ay oo BMBF ta u badan buu soo kaxaystay. Wuxuu isugu keenay magaalada Gaalkacyo. 2 wiig baa tashkiilada halkaa lagu dejinayay, 3 wiig. Wixii hub iyo gaadiid Puntland yaalaan halkaasa lagu daabulay. Madaxa iyo fooda waa la gelin waayey. Halkaasuu oohin qabsaday oo yiri: "Cumar Maxamuud oo idinka halkaa dhigay, taangiyaasha ku weerara, xerada ii qabta, saa yeela, hantida taala idinkaa iskale, wax walba meesha yaalla qaata." Wax badan baa lagu yiri tolkaa ka soo adkow. Haddaad tolkaa ka adkaanayso, xerada Boosaaso oo xantooda taallo oo hantidooda taallo oo Cismaan Maxamuud wax walba u yaallaan oo Bahdir wax walba u taallo baad weerari lahayd. Laakiin adi Cismaan Maxamuud Bahdir Dhulbaanta ka dhex tahay, horaa xerada lagaaga soo adkaaday oo reebari iyo Cismaan Maxamuud iyo cid kastoo is wadata iyo Puntland ay sheeganaysaa afka ciidda loogu soo daray inaad aadi karin. Airboorka Boosaaso iyo dekada Boosaasa ku xiran xeradaas waa isku xiran yihiin. Inta minooyin lagu garaaco oo hoobiyaal lagu garaaco baa waxaan ku yidhi xerada magaalada ku dhex taalla, duur kuma taallo. Baa saa ugu ceebowday, ogtahay inaad ugu ceeboobayso. Waxaa saaka nimanka Cumar Maxamuud dekanada ula aaday oo aad ceebta la okeeto kastumayaasha ay billiqaysanayeen iyo hantida ay billiqaysanayeen. Fariin Cismaan Maxamuud ka socota iyo Bahdir ka socotaan Cumar Maxamuud maanta u wadaa. Hal kastuuma ah iyo hal kaba ah iska dhaaf rasaas iyo hub iyo hubiyaal iyo baabuur dhashiikayaala iyo cabdibilayaal cusub iyo laabtoobyadii iyo kombiyuutaradii halkaa yaalla iska dhaaf inaad sii haysataane. Hadduu maqnaadaan ku yidhi, fanaanad hadday maqnaato, hantida Boosaasa idiin taalla oo gobolka Bari idiin taalla ha idiin iibisa Raxaweyn iyo Jareer iyo qabiilada kale. Xataa iyagoo iibinaya waa lagu dulduminaya. Haddii qof idinka ah meeshii lagu arkana gacan baa la saaraya. Fariintaas weeye fariinta ay maanta Cismaan Maxamuud iyo Bahdir laisla qaatay in Cumar Maxamuud meel cad looga soo wada jeesto oo ay si cad isaga celiyaan oo bareer ah. Ninkan waa Bah Dhulbahante, kuma dhaco, shaati dowladeed buu isticmaalaya. Bahdir iyo Bah Dhulbahantaas haya, shaatiga waa shaati qabiil. Saakana ciddii uu dhiiqada geliyey Cumar Maxamuud ba aheeday meeshaa ku fakar. Berri si kale haddaan hadalka u dhigo, berri reer Puntland oo dhan baa idiin jeeda. Berri markii lagu soo weeraro oo deegaanada gobolka Mudug Habargidir kaa kicisana, adoo afka ku wada tollaayay hadhihi. Anuu nin Ciise Maxamuud ah, markaa berri tiraada tollaay, waxaan ku leeyahay kuwii aad u bixisay xabaalaha riyaha oo 500 ahayd oo iyagoo futada difaacaya markaa gabdhaha iyo wiilasha ka soo carartay, kaarayaasha kuu qabtay oo meydkooda aad dabaqyada ka dul dhisatay, ree aakhiraadka Ciise Maxamuud baa ku difaacaya. Anuu jawaabteedu waa intaas wey. Markaa berri adoo gabdhaha ka soo carartay tollaay marada igu celi, shalaan kugu celiyey, maalin dambe kugu celin maayo. Waxba dadkaa ku beer laxawsan. Haddii Buurtilo lay keeno ee Garowma nabad bay noqonaysaa? Waa ahaanaysaa. Boosaasna nabad bay ahaanaysaa. Shalayba adaa nimankaa Ilaahay Buurtilo u saxiixay, anugu ma saxiixin. Maalinta lagaa saarayna adaa soo ceshtay, maalinta lagaa saarayna adiga weydinka soo ceshtay. Kan maanta Siciidka aad u yeelinaysidoo shalay waa ninkii Farmaajo Hawiye ka raacay buu ahaa, maantana isagii baad u hiilinaysaa. Adiga isagu meeshaas geysaan, dadka reer Puntland waa sugi doonaan. Waxaan dul istaagayaa xeradaas Leelkasaa ma la weerari doonaa? Horta Leelkasa shalay waxaa ku ceeboobay Faroole oo intaa ka xoog weyn Puntland, calan samaysatay oo dastuur samaysatay oo dowlad qaangaartay ku dhawaaqday oo gees taagan oo sanduuq gaara loo samayn rabo oo cirkaa maraysa, heesaha ugu macmacaan oo Puntland loo qaado, calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga iyo ku dayo Puntland ku dayo rabbow cabsidaada cidlo u fadhiyayo Soomaaliya caymi. Xilliga Faroolaa la qaaday. Hal hees oo isaga si gaar loogu ammaanay lama qaadin. Inta ka dambaysa Cabdiweli iyo Mulaaxana maalin kasta heese lagu ammaanayo Mulaaxaba, sababtoo ah maanta waxaa laga shaqeeyaa dan shaksiya, shalayna dan guud oo Soomaali iyo Puntland laga shaqayn jiray. Leelkasa maalintaas lagu ceeboobay oo kabaha afka lagu soo qaaday oo raaligelin laga bixiyey oo saraakiisha ku dhaawacantay maanta nooshahay. Reer Bicidyahana iyaga warkoodaba iska daa. Nin ku dhaca oo aadi kara oo gobolka Mudug jooga oo Majeerteena oo ag mari kara maba jira. Hadda kuu sheegaya, Jimcaalaa soo haray. Jimcaala Ciise Maxamuud oo dhan baa Ilahay wax ka baryaa in la weeraro, hubka la qaato. Ciisaaba Ilaahay ka baryayo. Ciise Maxamuud ma midaysna, xabadii midayn lahayd baa halkaa ka soo socota. Alla waxaan habeen walba ka barinaaba intaa dowladda ku jirta ee maalin walba odayga Faroole iyo tiimkiisa iyo kuwa dowladda ku jira oo dowladda Puntland waa dhaqaaqday, xoogaaga mishaarka ee xeesanaya baa inuu mishaarka u dhadhamay iyo in kalaan sugi la'lahayba. Annagu xeradaas in la weeraro oo weerarkeeda Ilaahay soo dedejiya annagaaba Ilaah ka barinaba. Taas iyada halkaasa uga gudbaya. 100 jeer baa aragtaa anuu ku celinay. Hadda maanta markuu soo gelay Siciid Cabdullahi Deni isagaa ergada dirsaday. Odayga Faroole yuu ka turjumay? Ma Faroolaa tale Ciise Maxamuud meel inta loogu yeero lagala hadlaa? Isagaa odayaashii nabadoonada u yimi oo sawir la geliyay miyaysa ahayn? Isagaa dalbaday wadahadalka.
Oo yidhi Jimcaale si nabad le magaalada kusoo galo, oo sawaxanka iyo buuqa iyo cabdibilayaasha iyo balaayada isdaba ordayso xeradaas sii gelaysaa dhow ana ceeb igu noqonaysaa. Shalay waxay dhibtay tolka Bahdir kasoo adko oo saa kasoo adko oo saa yeela dhibtay. Maantana haddana haygu darin caasimadii baa lagugu haystaa ee meesha dowladnimada xunta aan ku haygu ceebeenin. Isagaa dalbaday shalay, isagaana dalbaday inuu bixinaya xataa qoondada ciidanka. Waagaa bixisid baadii Jimcaale iskiin horfaysanaya baa oo wada hadlaysaan. Qardho waa ujeeda maanta wixii ka dhacay, mudaharaadyada ka dhacay. Islaan Maxamuud oo dhan baa ka midaysan difaaca Bahdir. Bah Dhulbahante hoteelkooda Safaari 10 Cabdibilaa maanta taalla. Intooda kale xerada waxaa la ilaaliyaa Dhagooshu ay degan tahay oo magaceeda la dhaho Ceel Haraa la ilaaliyaa. Puntland injirti magasha bay ka yihiin, xoogaagay ku nool yihiin, dhammaan saraakiil buu ka dhigay. Inta kale dalka waa ka qaxeen, laakiin inta la socota baa dhibaato kasta oo Gaalkacyo ka dhacday oo laa ka dhacday, cid kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni kula socotaa waa taargid. Hadhow Shabaab baa madaxa ii duubtay, hadhow ma Daacish baa ninkaa madaxa u duubatay, ma Bahdir baa u duubatay, ma cid kalea qofkan qallajisay. Gurigaaga markay tacsida gasho oo oohintu ku gasho oo calaacasho, aniga markaas waxba hayga siin. Hadda ka hor muuqaal baa jira aan ku sheegay, aan idhi beelaha Puntland iyo ciidamada Puntland islayn doona, xataa ciidamada is ugaarsanaya, ciidamada Puntland baa is ugaarsanaya. Inay meeshaan dowladda ka jirin baa ku gebagabeynaya. Meesha kastumayaasha la guranayey oo boorsooyinka la guranayey oo waxaasoo dhan la guranayey, Ilaahay baa kugu dhaariyey, haddaan caqligaaga la caayen, ma waxaad qabiil baa bililiqaysta meeshaan mise dowlad baa bililiqaysatay? Ma dowlad baa wax bililiqaysata? Ma dowlad baa ficilka noocaas ku kacda? Ma dowlad baa iisha boorsooyin gurata? Ma dowlad baa iisha kastumayaal xadda? Ma dowlad baa noocaa u dhaqanta? Ma dowlad baa bustayaal gurata? Ma dowlad baa firaasho qaadata? Inaysan dowlad ahayn oo waxaan jifi ka mida jifiyaha Puntland oo Majeerteen ka mid oo Maxamuud Saleebaan ka mid ah baa bililiqadaas iyo gaajadaas iyo faxsharkaas saaka ku dhacay oo Siciid Cabdullaahi Deni dhiiqada u geliyey. Iyaguna waxay ka helaan yaysan Cismaan Maxamuud waxba ka siin oo Bahdir waxba ka siin oo reer Puntland waxba ka siin. BSF soo hartay, weligood SSDF ay ahaayeen. Ilmo Cismaan Diyaano dhammaantood, Maxamuud Asad hooyadoodii aabood Xaali iyo Cismaan Diyaano, iyagoo SDF ah oo Siyaad Barre la dagaalamaya bay waxay isku guursadeen xadka Etoobiya isku guursadeen. Halkaasay wiilashaa ku calool galeen, gobolka Mudug duurkeeda ku dhasheen iyagoo SDF oo sharafta Puntland difaacaya. Kuwa maanta weeraraya oo loo soo raacayana halgankaa sababta aan ku nibcahay oo aan u dhaho waa halgan ahlu naar oo Soomaali halkaa dhigay, oo wixii noocaas ahaana naarta Allah ku fogeeyo, oo wixii noocaas ahaana qashin qashin dhalay bay shalay ahaayeen, oo wixii noocaas u fakeray oo shalay waxaa sameeyena wax Ilaahay rasuulba ka furtay oo Soomaali inkaar ku dhacday, kansar ku dhacay bay ahaayeen. Markaan dhaho waa ku saxsanahay aragtideeda, sababtoo ah kuwii aabbahood iyo hooyadoodba iyagoo dadkan iyo deegaankan u halgamaya ay ku caloolgaleen weeye kuwa maanta la ugaarsanayo. Aniga noocaasa abtiyaashay iyo adeeraday baa ku maqan, daas way baaba u nibcahayba, sababtoo ah wuxuu u gacan galayba halgankii kuwii shalay duurka ku jiray oo itixaadka ahaa oo deegaanka laga difaacayey baa maanta intay shaati dowladeed soo gashteen oo kaar dowladood heleen baad waxaad u raacdeen kuwii carruurtooda SDF ahayd. Marka waxba aanay aga siin inay meeshaan laba qof isku hayaan. Waxa kuu caddeynaya yaa weeye cidday dhihi kartaa anigoo nin reer Puntland oo reerkaas ah baa waxaan dhibaato ka tabanayay Bahdir iyo Cismaan Maxamuud iyo BSF baan dhibaato ka tabanayay. Aniga idheh laba reerood baa dhibaato kala tabanayay. Waxaa dhibaato kala tabanayay Bahdir oo boqortooye ah baa waxaa isku dhereerinaysay Bah Dhulbahantoo timaha ka jari jirtay. Marka boqortooyada Bahdir diidayay hadduu dastuurka ka saaraya qodobka 79aad oo uu rabaa inuu mar saddexaad isdoortee, bal boqortooyo tima jari jirtay shalay kasoo bilowday, tima jari halgan kasoo bilowday halgankeedu ahaa oo adduunka weligood kaas ka horow bidaha ka horow aadan arag Bah Dhulbahanta xil haya ama magac leh ama masab leh ama talinaya aadan arag baa maanta boqortooyo noqonaysa. Bal xamil haddaa xamili karto, adoo weliba diiday kuwii bad iyo beri ka soo taliyey, kuwii Ingiriis iyo Talyaani la soo dagaalamay, kuwii Sayid Cabdulle Xasan laf dhuungashay ku noqday, kuwii dadka far Cusmaaniya la dhaha lahaa adoo diiday, bal midaa intaas oo dhan dadkii lahaa timaha ka jiri jiray oo maanta boqor isku arka baad kabaha u wadaaye. Bal meesha uu kugu furo iyo meesha uu ku dhigo iyo xaaladiisa meesha ku geysa aan aragno. Waa ku celinayaa, cod dheer baan ku sheegayaa, Waxaa isdagaalayey Cismaan Maxamuud, Maxamuud Yuusuf, niman isla ah. Waxaa isdagaalayey boqortooyadii iyo waxaa isdagaalayey kii timaha ka jari jiray oo shaati dowladeed oo Puntland helay. Inta la socotana midgaankan aan meeshaan rabay inuu ka tago bay waxay u gogol xaarayeen cidda keliya uu ka baqayey, cidda keliya uu isdhihi karo kursigay kugu qabsan kartaa, cidda keliya uu isleeyahay way ku hor istaagi kartaa. Waa nimanka Cismaan Axmuud ee Bahdir weeye.